Xitaa ka Geelin Media isticmaalo ku dar. Waxaynu u baahannahay marka inaad waaqici inaynu noqono. Imisuu nacaaye ninka la yidhaahdo Yaquub Siyaad. Marka inaadeer anagu kuwaaga marka ma sheeg sheegno. Anaga haddaad naqa dhuufatid waa ku qadhuufanaynaa, yaysan kula xumaan. Haddaad na ammaantidna waan ku ammaanaynaa. Simple stat. Hadalkayga anigu ii suntaya. Haddaad ii qadhuufatid, ninkii xagasha kaa guba lowgaa laga gubaa. Ninkii xagasha kaa gubaa inaadeer lowgaa laga gubaa. Waxaynu u baahan haddii aad tiraahdo guddoomiyaad ka tahay, inaad adigu guddoomiyaad ka tahay. Simple stat. Meelna kama fakan kartid, meelna kagama baxsan kartid. Hal mid baynu isku intiraam karnaa: kuwa aan hor taaganaho aan la dagaalamaya inay yihiin Daacish yaqiinso, aniguna waan yaqiinsanayaa. Kuwayga muud ka gal, kuwaaga muud baa ka gelaya. Simple stat. Walaal guulaysa idheh, anna walaal guulaysaan ku dhahayaa. Laakiin maalintii geed yar i xagto, dee durbaanka haddaad tumatid, aniga maxaa ii diiday inaad durbaanka tunto maalintayda? Haddaad maalinteeda aniga geed i xagto, haddaad durbaanka tumatid, inaadan aniga maxaa ii diiday anna inaad durbaanka maalintayda tunto? Marka waxayga iyo waxaagaba aan cuno waaliso maaha. Anigu aan ku caayo, anigu aan ku falaqeeyo, anigu aan ku hadal hayo, anigu wax walba kaa sheego, anigu wax walba aan ku idhaahdo, anigu wax walba aan sameeyo, adiga laakiin shib iga dheh. Dee inaad taas waa kaa fiicni, taasu waa kaa fiicni, caqlina ma noqonayso. Waxa waa layskala soo tegi. Haddii ay dood inii noqotay 2023-kiina oo wiil iyo gabadhba qofkiina hadla, anaga waa soo hilinay 23, 2023, gabadh baa waxay aadi jirtay baa la yidhi meel la yidhahda Karin. Wax rag lagu maamaha maaha. Karin bay aadi, Siciid bay soo weyday, si way ku noqotay, Siciid bay soo weyday, si way ku noqotay, Siciid bay soo weyday, si way ku noqotay, Siciid bay soo weyday. Saa la yidhi maalintii dambe inaa Karin ka warran. Say tiri, ha iga hadha Karin, rag baa jooga. Karin rag baa jooga, ha iga hadho. Horta taariikh kale oo aad ku hadashaan ama aad ku hadaaqdaan never ever ma jirto. Waa 2023-kaa soo hiiliyey, waa kii kuugu horreeyey, waa hiila aad gashay, waa dhiig aad shubtay, waa ciidaad u gurmatay, ama Daarood ha noqdo ama maxaan kuu sheegay Harti dhexdiisaba ha noqdee, waa markii u horreysay aad soo hiilisay. Sababta ay tahay dee sidan ugumada dhalasheen. Annaga maanta tubdhaayda aan taagana, anagoo jidaha ka dagaalamay baan geel guraynaa, geel iska daa wax kale, geel baan guraynaa anagoo intaasoo jidaad nagu furan tahay.
Ama soo kufi afi.
Marka inaad garow haddaad ictiraafto waa ku ictiraamayaa, haddaad ifalqayso waa ku falaqanaya. Falaqadeeda yuusan ku gubin. Marka aniga taada ima gubayn, labada gows baa isdhaafsaday, muudkaan kuu galay, jaaniskayga waa ka faa'iidaysanaya. Ha qaylin. Marka aad baan idin salaamaya.
Su-aasha intuusan qaadanaan weydiiyaa mise markuu dhamaystaa weydiiyaa?
Mama ninka waa baldaa ninka cabaar 40 daqiiqa
Waaba niyow warniyow ay naga daysaan doodan, waan ku daaleeyey.
Adaa akhtiyaar iska leh.
40 daqiiqa la hayay.
Waa idin soo laabanaya insha Allah.
40 daqiiqa la hayay.
Haye walaalo.
40 daqiiqa la hayay ninka, bal ninka daayo, waxbaa weydiinaa soo baxay.
Aniga hadda su-aashaan rabaa waxay tahay inaan ogaado niyow hiiladaas horta maba diidan annaga habana loo soo hiiliyay, laakiin laba hala kala saaro.
Waraadhe arrinba update aan idiga dhigo.
De su-aashaan weydiiyey ii kaada update-kaaga haddaa rabtid sheegay.
Inaa ninkan maba jooga, maxaa su-aal weydiisaa misaga jooga?
May Dhulbahantahan weydiinaya naftirkooda, dhulbahantahan weydiinayaaba maxaa soo su-aal weye.
Lama hore update kani baa sii daayay waayo balgaraad ninka u daa.
Iga Maya update-kaas waa su-aal un de hadalka intaa waaba ka bixi lahaaba
War update aan idiga dhigo su-aal.
Wareeraha bal su-aasha weydiiye, bal u kaadiya su-aashana weydiiye.
hadda uu aniga murunsiinaya. Intaa uu muranka gelinaya waaba ka bixi lahaaba.
Uu aabus ku soco su-aashaada maxay tahay?
Aniga su-aashaan raba inaa ogaadaa waxay tahay hiilada niyo maba diidanin, hiilo waaba naloo soo hiiliye.
Laakiin in naloo kala caddeeyaa rabnaa. Niyahow, laba isma qaadato. In la yidhaahdo Puntland baa meesha ka dagaalantay iyo in la yidhaahdo Majarteen baa ka dagaalamay. Ha la kala qaado. Annagu waxaan la soconnaa meesha wixii ka dagaalamay inay ciidanka Puntland ahaayeen, maadaama ciidanka Puntland oo hadhow tolo Somaliland oo kale deeq labadaba la siiyo, la dhihi kara ciidanka kala qaada si aan dagaalka loo joojin, dhar qabiil loogu soo riday. Marka aniga nimanka tolkaya waxaan ka rabaa creditka waa ogolnahay, laakiin ma Majarteen baa qaadanaya Puntland, laakiin labadaba iskula wada dhuuqi maayaan. Waa ka baxay, waa masiti.
Dee maya, ilmo horta aragtida caadiga haddii laga hadlayo shicib baa meesha yimid.
Inaa su-aashaas
Puntland meesha laga saaro marka.
Waa marka hore waxa meesha ka jira ma aha ilen dowladda caadiga waa isla fahansanaya waxay inaga daayo.
Beele haa, waxay ahaayeen beele ciide ciidan beele ciida something wax noocaas.
Ha, ma inaga daayo arrimahaas iska baalkiya. Horta Farola hadda macnihi maxaa ahayd page-kiisa soo dhigay mise wuu hadlay, something like that. Wuxuu ku leeyahay ninkii baan leeyahay Juxa, Juxa, Juxa. Ninkii horta wuxuu ku leeyahay gurmud waxaan ka dalbananaa walaha iyo Somaliland. Maxay haytee ninkii Juxa ee wasiiba horena waa taad u ogeydeen waa tuu lahaa dee Somaliland waa u hambalyanaayo isagoo innaga inagu xumaynaya. Caawana wuxuu soo qoray maxay haytee walaalaha iyo Somaliland waxaanu ka dalbananaa inaanu kooxaha argagixisada la wada dagaalano oo iska kaashano, ay iska ay macni maxay tahay nasoo na garab istaagano, macnaha aanu dee la wada dagaalano. Marka waxaan weydiinayaa Daacishta lala dagaalamaya ma annaga? Ileen Somaliland iyo Puntland innagaa u dhaxayne. Innaguna maanta waxaan arkaya inagoo boqol boqol geela dhiibana, dhiigga dadka shubayo. Ninkiina halkan wuxuu taagan yahay tii hore baradho kulul baynu ogeyn, waxaynu ognahay maanta haddana inuu leeyahay macnaha uu leeyahay Juxa waxaan la dagaalamayaa waxa la dhaho ii sheeg Somaliland waxaan ka codsanayaa inayna soo garab istaagaan. Marka bal arrimaha bal falanqeeyo oo nin baa u jawaabay isla Ciise Maxamuud oo isna hebelka maxaa Faroola la dhaho oo yidhi war nimankani ayagaaba Daacishta iyo waxaan dhulkeena soo geliyey. Marka arrinkaasaa ka taagan hadda Facebookii.
Maxaa keenay lacagta Somaliland meesha? Maxaa keenay? Ilaa wixii lasoo bandhigay waxay lacagtii Somaliland inaadan aqliga yara saliimkii daayna shaqeeyo.
In adeere, anigu waxaan u fahmay mataqaanaa nimankan SSDF iyo SNM inay tahay isii aan ku siiye. Waxay og yihiin inay faa'iido isku qabaan. Midna wuxuu rabaa inuu gooni goosod yeesho, midna wuxuu rabaa kursiga federaalka iyo siyaasadda Soomaaliya inuu siyaasaddiisu noqoto lama taabtaan. Marka labada qayboodba waxaa ku ah threat, waxaa political threat ku noqday labada qaybood SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa waxay welwel ku abuurtay nimanka dhinaca naga xiga iyo nimankii kale ee SNMta. Waa anigu sidaan u fahmay. Yani waan khaldanahay haddii waa laga yaabaa inaan khaldanahay fikradaydu. Haddaad ila qabtaan waad ii sheegi kartaan, laakiin anigu waxaan isleeyahay inay yani waxa weeye mutual benefit. Mutual benefit waxa weeye adiguna waad guulaysanaysaa, aniguna waan guulaysanayaa, win win situation. Inay soo wada shaqeeyaan SNM iyo SSDF ama Somaliland iyo Puntland.
In Adeer, mataana shaki baa kaaga jira? Innaa lillaah, taa shaki kagama jiro.
Shaki igama jiro, waxaan ka wadaa arrintan.
Horta bal Na horta ii kaadiye horta bal intaynaynu ayaga waxa Horta ma lay maqlayaa?
Ma ka hadlayay tan Juuxa.
Niyo laakiin
Waa lagu
Ha.
Nooca diifadow, ninka muxuu yiri aa tiri? Kusoo celi ba hal mar inaa wax fahmaan rabaya.
Heede, waxaan weydiiyey inagu horta Wuxuu leeyahay Somaliland waa inay naga garab istaagtaa la dagaalanka argagixisada.
Muxuu yiri Juxa? Muxuu yiri?
Halkee usoo maraysaa markaa?
Ma Dee anigu waxaan rabaa inaan idi weydiiyo horta bal wixii ayaga ka dhexeeya labada maamul, waxa ka dhexeeya intaynaynu aadin. Waa inaan labada maamul bal ayaga wixii ka dhexeeya horta waa baadhanaa, waa ka jawaabanaa. Waxa iga jawaabtaan oo aan rabaa inaan ogaado shalayto inagu ayadoo dagaalkeena socdo oo 1000 qof ku dhowaada ayna kaga dhimatay dagaalkaas inuu dee Garow uga hambalyeynaynin oo aan laga jawaabin, oo hadda uu maanta leeyahay Somaliland waa inayna garab istaagtahay oo ay naga kaashataa bahal.
War bal ibalaari.
Dadkeenniina weli ay dhiiggii macnihii u shubayaan.
Ordayaan hadda aanu ognahay oo rag dhowr iyo 20 ku dhow dhow ay dhowr iyo 10 ku dhow dhow ay ragga dhintay ka mid yihiin, qaar dhaawac yihiin. Maxaa haytee Laascaanood maanta oo dhan safafka loogu jiray shubitaankii dhiigga askarta 100 geela iyo ka badan laga ururiyey deegaamada la qaadayo, ciidamada Puntland la siinayo. Wasiirkii arrimaha gudahana uu Puntlandna uu taagan yahay, uu macnihii mar kasta innagay macnihii dadkeenu cadowga ahayn uu leeyahay garab baan uga baahannahay, waa kan innagana unu inaba soo hadal qaadan. Taasi maxay ka dhigan tahay? Bal taa dul istaaga.
Bal hadal ma okaadi okaadi.
Maxay geela iyo geela iyo xoolaha maxay ugu samayn waayeen oo u siin waayeen?
Okaadi okaadi, bal hadalkaas ku laabo. Ninka ereygu yiri ma kan meesha hadda ii saaran baa ileen beejkiisaan gala waa raadiyey, mase wax ka duwan weeye? Ma qoraalkaas hadda aan meesha soo saaraa mase waa qoraal kale?
Caliyaro Cali beyjkiisa booqo.
Cali Yare Cali ii kadee.
Midna dhulkaaguu rabaa horta ina la ogaado weeyaan waxa meesha laisku haysto. Midna dhulkaaguu rabaa, midna dadkaaguu rabaa. Ma fahantay? SSC na weliyankeedba labadan reer ee labadan cadow ee dhinacyada inaga labadoodu mar kasta SSC shuraakay u ahaayeen, mar kasta SSC shuraakay u ahaayeen. Waayo ma jecla midnimada SSC iyo in SSC dhisnaato. So homework baa naloo dhiibay, harti la yidhaah, harti harti hartiis harti harti baa saa loo wareejinayaa SSC. Waxaa weeye harti baa naloo dhiibay iyo dhalasho. Waxaanuba system moodnay, system baanuba moodnayba, yaan laga hadlin, yaan waxba la odhanin, yaan wax laga sheegin.
Weliba waxaa laga yaabaa SSC girl in adeeray arrintan ah argagixisada nagala qayb qaadata Somalilanay inay taasu laga yaabaaba tahayba in isleeyihiin hub iyo rasaas iyo dhaqaalaba in la siiyo Somaliland ee kula dagaalanto SSC Khaatumo.
Yes, waa imaan kartaa.
Walaal waa soo fiiriyey pageka Cali Yare Cali, waxa ku qoranna waa waxa ninka meesha uu kusoo qoray. Pagekan waa pageka officialiskiisa ah. Waa run ninka Faroola kalena waa usoo jawaabay, laakiin de qoraalka waa kaasaa uu leeyahay. Waa in wuxuu yidhi: "Mahadsanid xildhibaan Maxamed Abiib, Somaliland Daacish waa uu cadow aan wada leenahay ee aan wa ee oo ay waajib tahay in Puntland iyo Somalilandba si wada jir ah uga wada shaqeeyaan sidii loo jebin lahaa." Laakiin meeluu garab ku weydiista ma laha, laakiin wuxuu leeyahay idinkii annaga aan ka wada shaqeyna sidaan Daacish u jebin.
Aan ka wada shaqayna marka la leeyahay niyow Horta ma dad kalaa jira, ma dad kalaa jira oo
War hay iyo waan islaamayaa. Waan dhegeysanaya. Iyo waxa weeye masaajidku haysan jiray. Arrintaa marka laga yimaado, waxa weeye nimanyo waxa weeye meesha dhibaatada ku jirta anigu waan garan waayay.
Adu yaa tahay in adeer horta?
Inaan anigu nin reer Khaatumaa baan haye Bulmud galaan kelmadda inaadan shacabka reer Khaatumo waxa weeyaan waxa weeye shacabka walaalahooda Puntland dhiig waa u shubeen, banaanbax waxa weeye way u banaanbaxeen, waxa weeye xoolo mood iyo noolba waxa weeyaan oo taakulo ciidankaana way bixiyeen. Waxa kale ee laynaga doonayo oo ay oo waxa weeye maalin walba laynoo xagxaganayo, haddii social media noqoto, haddii siyaasiyiin noqotoba, nimanyo waxa nagu gaarka ah ee aanu.
Waa ka horta qoraalkaana waa mar dhaweyd. Waxaan leeyahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye laandheere laandheere dhalay, taliyahaas buu usoo diray buurihii dowladda federaalka, buurihii bay hadda micnaha xoreynaysaa. Waa ku mahadsan tahay dowladda federaalka. Annagoo rag harti ah deegaanadeena hartiyeed in cadowga argagixisada ah ee abaaldarrada ah oo shacabkeena inay ciribtiraan oo mariyaan rabaan, waxaan uga hambaleynaynaa mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxqabadkiisa ka mid tahaba waa waxyaalahaan rabna inaan kusoo celino 2026-da. Waan uga mahad celinaynaa. Wuxuu soo diray waa taliyihii ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa kusoo wajahan Boosaaso, iyagoo hee.
Saan maxaa igu balaariso?